Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sii wadaha beegsiga shacabka Gaza. Inkastoo xabad joojin ay jirto, haddana in ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymo iyo weeraro ka dhacay goobo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Xilli Netanyahu uu raadinayo marmarsiyo dagaalka uu dib u bilaabo, ciidamada militariga Israa'iil ayaa caddeeyey inaysan ku talinayn in xilligan dagaal loo aado Gaza, ayna jirto askar yari ba'an. Maxkamadda dembiyada caalamiga oo diiday codsi Israa'iil ay ku doonaysay in la laalo amarada soo qabashada Netanyahu iyo Yoav Gallant. Xamaas oo dalbatay in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska nabadda ee Gaza. Trump iyo Zelenski oo xalay wadahadallo xasaasiya ku yeeshay Aqalka Cad, iyagoo ka wada hadlay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Haddaba madaxweynaha Ukraine oo doonayay gantaalada Tomahawk muxuu ka yidhi madaxweyne Trump? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Aqalka Cad oo ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka inuu dhiirigeliyo argagixisada iyo tahriibiyaasha sharci darrada ah. Waa arrin cusub oo ku soo korortay siyaasadda waddanka Maraykanka oo khilaaf ba'an uu ka jiro haatan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo dagaalka sanadkii afaraad uu socdo, islamarkaasna lasoo warinayo duqeymo culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ayaa wadahadallo xasaasiya habeennimadii xalay waxaa Aqalka Cad ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaana la sheegay in si qoto dheer labada nin ay uga wada hadleen dadaalada lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso. Trump ayaa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu doonayo in dagaalka lasoo afjaro, laakiin Zelenski ayaa ku jawaabay in hogaamiyaha Ruushku uusan weli diyaar u ahayn nabad dhab ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa tilmaamay in weeraradii lagu qaaday gudaha dhulka Ruushka ay yihiin mid xaaladda dagaalka uga sii daraysa. Zelenski oo safarkiisa lagu tilmaamay mid muhiim ah ayaa ka shanqariyey in Trump hadda uu haysto fursad taariikhi ah oo lagu joojin karo dagaalka kadib xabajoojinta Gaza, isagoo dalbaday in Washington ay siiso gantaalada riddada dheer ee Tomahawk si ay Ukraine isaga difaacdo Ruushka. Trump ayaa wuxuu kaga jawaabay codsigaasi: "Waxaan rajaynayaa in dagaalka uu dhammaado iyadoo aan loo baahnaan doonin gantaaladaasi." Waxaa intaasi uu ku daray in bixinta hubkaasi ay keeni karto in xaaladda ay uga sii darto. Arrintan ayaa loo fasirinayaa in madaxweynaha Ukraine uu ku hungoobay qorshihii uu ku doonayay inuu ku helo gantaaladan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in uu la hadlay Vladimir Putin, islamarkaasna uu ku baaqay shir saddex geesood ah oo ay isugu yimaadaan Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine si dagaalka loo soo afjaro. Kulankan ayaa mas-uuliyiinta maamulka Maraykanku waxa ay ku tilmaameen in uu yahay mid markaasi gogol xaar u ah shirka la filayo labada toddobaad ee soo socota inuu dhex maro madaxweyne Putin iyo Vladimir iyo madaxweyne Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, arrin cajiib ah oo aad u weyn ayaa ka taagan gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo khilaafka gudaha ee Maraykanka uu ka sii darayo. Ayaa Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka waxa uu cusboonaysiiyey weerarada dhanka siyaasadda ee ka dhanka ah xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka, waxaana uu ku eedeeyey in uu dhiirigelinayo argagixisada iyo tahriibayaasha sharci darrada ee soo gelaya Maraykanka, isla markaasna dhibaato weyn ay u geysteen shacabka Maraykanka, maadaama ay sii wadaan xiritaanka dakhliga dowladda oo hadda galay Toddobaadkii saddexaad. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa waxaa lagu yidhi: dimuqraadiyiintu waxay dhiirigelinayeen xagjirka taageersan Xamaas in ay qabsadaan jaamacadaha oo ay cabsi geliyaan ardayda Yuhuudda, iyadoo intaasi lagu daray in dimuqraadigu ay u jilicsan yihiin, waa si hadalka loo dhigaya, taageerayaasha Xamaas iyo dadka tahriibayaasha ee sharci darrada ah. Aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa ku guul daraystay 8 jeer in uu ansixiyo qaanuun kumeel gaar ah oo lagu maalgelinayo hay-adaha dowladda federaalka oo iminka jilbaha dhulka ay u dhigeen xayiraadda dhanka dhaqaalaha, maadaama weli khilaaf adag uu ka taagan yahay arrinta miisaaniyadda muhiimka ah ee u dhaxaysa xisbiyada Jamhuuriga oo talada haya iyo Dimuqraadiga oo mucaarada. Xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump ayaa gacanta ku haya labada gole ee baarlamaanka, balse qaanuunkan inuu dhaqan galo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 7 xildhibaan oo dimuqraadi ah in ay u codeeyaan. Maraykanku waxa uu la kulmay xayiraddii dhaqaalaha ee hay-adaha dowladda ee ugu dheerayda taariikhda intii u dhaxaysay 2018 iyo 2019, muddaxileedkii hore ee Trump, markaas oo hay-adaha federaalku howlahoodii ay hakadeen muddo 5 toddobaad ah. Xiritaankaasi wuxuu sababay khasaare dhaqaale oo soo gaaray Maraykanka, kaas oo dhammaa 11 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay xafiiska miisaaniyadda Koongareeska. Markan Madaxweyne Trump ayaa cadaadis dheeraad ah saaraya dimuqraadiyiinta, isagoo ku hanjabaya in uu jarayo barnaamijyada ay taageeraan waxa uu ku tilmaamay xagjiriinta iyo inuu samayn doono shaqa ka fariisin ballaaran oo ka dhana shaqaalaha dowladda, sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, xagga Qasa aynu ku horumarno. Inkastoo xabajoojin ay jirto, isla markaasna laga hadlayo nabad iyo dagaalkan inuu dhammaaday, haddana Israa'iil waxay waddaa ugaarsiga iyo beegsiga dadka Falastiiniyiinta ee ku soo laabanaya guryahooda. Ilaa iyo xalay 11 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqayn madaafiic oo Israa'iil ay geysatay ayna ku qaaday dad Falastiiniin ah oo guryahooda dib ugu soo laabanayay. Arrintan sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo war weyn uu ka soo baxay militariga Israa'iil. Netanyahu dagaal ayuu marada u ruxayaa, laakiin war ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo ay ka soo xigatay saraakiil ciidan oo sarsare ayaa waxay sheegeen in Israa'iil iminka ay wajahayso yaraan ciidan oo aad u xooggan, isla markaasna waxay ugu baaqeen xukuumadda in la kordhiyo muddada adeega militariga. Warbaahinta ayaa waxay taasi ku dartay in ciidamada iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil ay ku taliyeen in dib aan loogu laaban dagaalka Qasa, balse halkaa dagaal la geli lahaa la isticmaalo xeelado kale oo cadaadis lagu saaray Xamaas si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Docda kale, ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah inay dhammaystiraan doorkooda la xiriira kormeerka iyo fulinta qodobada harsan ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Ururka ayaa ku baaqay in la daboolo baayaha degdega ah ee shacabka Gaza, la furo isgoyska Rafax, in markaa dibudhiska gobolka degdeg loo bilaabo. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in la dhammaystiro guddiga taageerada arrimaha bulshada oo ka kooban khubro madax bannaan oo ay isku raacaan dhammaan Falastiiniyiinta si ay u bilaabaan maamulka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale ugu yeertay beesha caalamka in la sii wado tillaabooyinka lagu ciqaabayo dambiilayaasha dagaalka lana keeno cadaaladda, iyadoo lasii wadayo go'doominta maamulka Israa'iil iyo hogaamiyaashooda, kuwaasi oo lagu eedeeyey dambiyo dagaal iyo xasuuq ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta. War kale oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay ee waxaa lagu sheegay in Maraykanku Israa'iil uu uga digay in aysan ku xadgudbin xabajoojinta, islamarkaasna ay dhexdhexaadiyaasha u ogolaato fursad ay ku xalliyaan xiisaha la xiriira arrinta haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ee weli aan la soo celin. Isla arrimahan, warbixin ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff Axadda uu u safri doono Bariga Dhexe si uu la socdo hirgelinta heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Sida laga soo xigtay sarkaal Amerikaan ah, Witkoff ayaa booqan doona Masar iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kale la filayo in uu tago gudaha Gaza si ula kulmo dhinacyada fulinaya heshiiska xabad joojinta.
War kale oo ay baahisay shabakadda Axios ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Xamaas, waa sida ku yiri, been ay sheegtay, islamarkaasina wuxuu weydiistay dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis saaraan dhaqdhaqaaqa reer Falastiin si uu u soo celiyo meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Sarkaalkan Israa'iiliga ah ayaa ku eedeeyey Xamaas inay si ulakac ah u diiday soo celinta meydadka qaarkood si ay u abuurto, waa sida hadalka loo dhigaya, xiisad siyaasadeed oo cusub. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, shabakadda wararka ee Fox Business ayaa waraysi waxay la yeelatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay inuu filayo in heshiiska loogu yeero Abraham la ballaarin doono toddobaadyada soo socda, ayna ku soo biiri doonaan dalal cusub oo gobolka ku yaal. Trump ayaa ku andacooday in wadahadallo cusub ay socdaan, isagoo ku tilmaamay arrintaasi fursad weyn oo lagu dhisi karo nabad iyo iskaashi dhaqaale oo ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaana la hadalhayaa Sacuudiga iyo Indonesia. Labadan wadan mas-uuliyiintoodu arrintan kama aysan hadlin, inkastoo Trump qudhiisa uusan carabaabin, laakiin isagu wuxuu sheegay dalal gobolka inay ku soo biiri doonaan heshiiskaas. Gudaha Israa'iil aynu dib ugu laabanay. Taliyaha taliska ciidanka dhexe ee Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu booqasho ku tegay Israa'iil si uu uga qayb qaato, waa sida dalka loo dhigaya, dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in taliya Brad Cooper uu hadda ku sugan yahay Israa'iil si uga qayb qaato howlaha lagu dhaqangelinayo heshiiska xabad joojinta ee lagu joojinayo dagaalka Gaza. Shabakadda wararka ee Politico ayaa war ay daabacday waxay kaloo ku sheegtay habeennimadii xalay in ay heshay qoraal hordhaca oo ka soo baxay Midowga Yurub, kaas oo la diyaariyey kuna baaqaya in madaxweyne Trump uu dhiirigeliyo in la hubiyo in mustaqbalka dowlad Falastiiniya meesha aan laga saarin. Dukumentiga Yurub ayaa waxa uu carabaabayaa muhiimadda ay leedahay in la horumariyo sheeko togan oo ku saabsan xalka laba dowladood si loo gaaro nabad waarta. Waaye sheekada waxaa noo soo socota maxkamadda cadaalad, maxkamadda dembiyada dagaalka oo Israa'iil codsi ay soo gudbisay daaqadda ka saartay, laakiin gudaha Israa'iil baynu eegaynaa oo sheeko la yaab leh ka soo baxayso. Netanyahu waxa leeyahay wuxuu ka labalabaynayaa doorasho xilligeeda laga soo hormariyey inuu qabto, isagoo isleh maxaabiistii oo nool baa soo daysay, Iiraan waad weerartay, Yemen waad weerartay, Qatar baad weerartay, Lubnaan baad weerartay, Gazaad weerartay, Siiriyaad weerartay, Turkiga dhaha u shidatay, waa lagu dooranayaa. Laakiin intii doorashada aan lagu dhawaaqinba oo laga fakerayo in la sugo sanadka dambe bisha Oktoobar iyo in laga soo hormariyo oo bisha dambe xitaa doorasho la qabto, ayaa warbaahintu waxay mikrofoonka la dhex qaaday dadka Israa'iiliyiinta ah ra'yigooda marka la weydiinayaa, kaas oo ku saabsan haddii doorasho ay dhacdo cidda ay u codaynayaan. Haddaba daraasadan aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in natiijadu ay muujinayso in isbahaysiga talada haya ee Netanyahu uu hogaamiyo ay hoos u dhacday rajada ku aadan inay helaan kuraas ay ku yeelan karaan baarlamaanka, xukuumadda ay ku dhisi karaan. Sahan uu daabacay wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil shalay oo Jimco ah ayaa waxaa lagu sheegay in haddii doorasho la qabto berri, Netanyahu uu heli doono oo keliya 52 kursi. Baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka kooban yahay 120. Mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa inay heli karaan 58. Labaduba markaa dowlad ma dhisi karaan. Haddii aad u baahantay inaad dowlad dhistid, waa inaad haysataa 61 kursi ama ka badan, laakiin ugu yaraan 120-ka baarlamaanku ka kooban yahay waa inaad haysataa kala bar iyo cod haldheeriya ama kursi haldheeriya. Marka Netanyahu iyo xulufadiisii iswata, qolyaha diintu madax martay ee mayalka adag, Ben Gvir xisbigiisa, xisbiga wadaadada Yuhuudda, xisbiga Smotrich, haddii doorasho la qabto 52 kursi bay heli karaan baa la yidhi. Mucaaradku meeqay heli karaan? 52. Waa Benny Gantz iyo Yair Lapid iyo Yair Golan iyo marka la isku dardaro waxaas oo idil. Laakiin waxaa jirta 10 kursi oo muhiim ah. Ilayn intan 58 iyo 52 waa 110. 10-ka kursi oo kale marka waxay aadaysaa Carabta. Waxaa jira Carab Israa'iiliyiina, gudaha Israa'iil bay degan yihiin, waa muwaadiniin, Laakiin way codayn karaan. Marka haddii ay doorasha dhacdo, ilaa 10 kursi bay heli karaan. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye, 10kaas kursi ee Carabtu helayso xildhibaanadooda cidna ku biiri maayaan, cidna dooni mayso inay ku biirto. Sababta waxay qabaan ra'yi ah in la helo dowlad Falastiiniya. Mucaaradkuna marka ma ogola. Hadday ku darsadaan waxay heli karaan 68 kursi. Netanyahuna maba isqaban karaan boqolyahaas. Hadduu ku darsado meequu heli karaa? 62. Dowlad oo soo dhisi karaa. Maxaa imaan kara marka? Waxaa laleeyahay waxaa imaan karta, Netanyahu hadda waa garabka midig oo aad u fog weeye. Siyaasadda Israa'iil marka waa saddex qaab. Garabka midigta waa qolyaha mayalka adag oo aan ogolayn waxa la yidhahda Gaza, Qudus, Daanta Galbeed, Carab, Falastiin in lala hadlo ma ogola. Waa qolyaha aaminsan waxa la yidhahda Israa'iisha weyn. Haddii aan daawan barnaamijkii xalay, soo daawo ee wararka caawa oo gebi ahaantiis aynu ku soo qaadanay warbixin ay qoreen laba wargeys oo Faransiiska ka soo baxa oo qubar ay ka hadlayso aragtidan Israa'iisha weyn ee la wato. Marka qolyahaas waa garabka midig, mowqifkoodu aad buu adagya, waa xag jir. Waxaa iyaguna jira garabka bidix. Garabka bidix marka waa si kala xag jirsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Yair Golan waa garabka midig, waa garabka bidix oo aad u fog. Laakiin waxaa jira iyaguna garabka bidix oo u janjeera dhexda, waa Benny Gantz iyo Yair Golan, Yair Lapid. Maxaa imaan kara marka? Netanyahu hadda xukuumaddiisa waa xukuumaddii ugu xag jirsanayd ee Israa'iil soo marta taariikhda. Muxuu samayn karaa marka? Wuxuu qaadan karaa siyaasad in la iskugu yimaado dhexda, oo qolyahan Benny Gantz, Yair Lapid uu yiraahdo aan iskugu imaano dhexda oo dowlad aan dhisno markaas. Laakiin waxay isku suurtagelayeen labadan nin ra'iisul wasaaray doonayaan. Benny Gantz horey buu usoo noqday ra'iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigu soo noqday. Yair Lapid asana wuxuu doonayaa inuu noqdo ra'iisul wasaare. Hadda ka hor mar buu soo noqday ra'iisul wasaare, laakiin sanad buu hayay. Asal markiisi hore wuxuu ahaan jiray nin weriye ah. Marka halkaas ayaa arrintu marka maraysaa, qir iyo qir bay tegaysaa marka Israa'iil arrinteeda. Waa isma rabaan. Qolyahan waa calmaaniyiin kuwa bidixda, Yair Lapid iyo Benny Gantz iyo waa cilmaani. Waxaa la leeyahay marka haddii isbahaysigan mucaaradka uu isku tago, wuxuu heli karaa 58. Netanyahu iyo xulufadiisa isjiidanaysa oo mayalka adag 52 kursi bay heli karaan. Carabta marka bannaankay fadhidaa marka. Laakiin mucaaradka waxay u baahan yihiin saddex kursi. Hadday helaan saddex kursi, ayagaa guulaysanaya. Haddii laga guulaysa Netanyahu, maxkamad baa la saaraya, isla markiina in la xilaa dhici karta. Waxaa marka dagaalkan iyo rabshada faraha badan iyo waxaas uu samaynaya waxay tahay xabsi buu ka cararaya. Madaxweynaha Israa'iil baarlamaanka Israa'iil gudihiisa ayaa waxa ku weydiiyey inuu cafiyey Trump, laakiin waa la isqabsada. Maalinta ku xigtay waxaa la yidhi Trump annaga afaaraheena ma soo faragelin karo. Madaxweynaha marka ma ku dhaco Isaac Herzog ninka la yidhaahdo inuu cafiyey Netanyahu, asagaa la qabsanaya hadhowtidii. Sababta Netanyahu kiisas culus baa lagu haystaa. Xitaa waxaa lagu haystaa kiis ah Xamaas buu hubeeyey. Maxay tahay marka sababta u hubeeyey? Barnaamij gaar aan ka samayn doonaa, laakiin si kooban, Xamaas markuu dhacay shirkii Oslo 1993dii waddanka Norway lagu qabtay, Isxaaq Rabin iyo Yaasir Carafaad ay heshiiyeen oo Bill Clinton isku keenay, oo heshiiskii la gaaray la yidhaahdo heshiiska Oslo, Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad uu hogaaminayay ee PLO iyo Fatax waxay aqoonsadeen jiritaanka Israa'iil. Israa'iilna maxay aqoonsatay? Xaqa Falastiiniyiinta ay u leeyihiin inay helaan dowladnimo. Waxaa lagu ballamay 5 sano in dowlad lagu dhiso, xalka laba dowladood. Laakiin maxaa dhacay? Yisaaq Rabin baa waxaa toogtay nin ka mid ah Yuhuudda mayalka adag, ra'iisul wasaarihii baa la toogtay. Heshiiskii marka waa burburay. Nin xag jira ra'iisul wasaarihii meesha laga saaray, ra'iisul wasaareyaal kala yimid. Arrintii marka waa iscunta. Marka xilligaas marka ayadoo heshiiskii uu jiro, Netanyahu xukunka qabtay. Netanyahu marka muxuu bilaabay?
Inuu ka faa'iidaysta marka Xamaas. Xamaas marka iyadu maxay ogolayd? Waxay ogoshaha keliya dowladda Falastiiniya, ma ogola waxa la yidhahda Israa'iil laga soo bilaabo Xayfa ilaa iyo la tegayo Beershacba, ilaa la tegayo Umarashrash ama Ilaat. Waa dowlad Falastiiniya ka soo bilow webiga Urdun ilaa iyo badda Mediterraneanka, dowlad Falastiiniya. Waxa la yidhahda aqoonsi Israa'iil ma ogola. Marka si Falastiiniyiinta marka u kala jebiyo ayaa waxaa la sheegayaa qarsoodi marka lacag inuu isu gudbiyey. Waxaa laga yaabaa inuu watay istaraatiijiyad ah dowlad Falastiinan iyaysan dhalanin. Markaas waxaa la isku dagaalaya Gaza, waa laga saaraya Fatax, Xamaas baa la wareegtay. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay Falastiiniyiinta intay qori wataan oo dagaalamayaan, Israa'iil ma ogolaanayso waxa la yidhahda dowlad Falastiiniya. Halkaasii fogaanaya. Marka markii heshiiskaasi la saxiixayay 1993-dii, heshiiska Oslo, Yuhuudda degan Daanta Galbeed 70,000 bay ahayd. Maanta waa 750,000 oo qof. Marka 10-kan kursi ee Carabta, barnaamij gaaraan ka samayn doona arrintaas oo aan faahfaahin doonaa meesha heerarka arrintan soo martay iyo wixii dhacay. 10-kan kursi marka kumana biiri karaan mucaaradka, kumana biiri karaan qolyahan midigta fog. Waxayba ogol yihiin baarlamaanka in laga saaro. Waxa la yidhahda Carab inay baarlamaanka Israa'iil ku jirto maba ogolaba nimankani. Arrinta marka waxaa la sheegayaa inay meel adag marayso. Netanyahu marka hadda wuxuu ka fakerayaa baa laleeyahay inuu doorasho qabto. Doorashadaasna way adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa baa laleeyahay marka doorashada la fiirsho, waxaa ku xiga xisbiga uu wato ninka la yidhahdo Naftali Bennett, horeyna ra'iisul wasaare usoo noqday, 22 kursi buu heli karaa. Waa marka laga hadlayo laakiin lasii kala saarsaaro. Yair Golan wuxuu heli karaa 11 kursi. Xisbiga la yidhahdo Yesh Atid, Shas iyo Israel Beitunu iyaguna waxay heli karaan min 9 kursi. Marka waxay ku kala biirayaan ama isbahaysiga mucaaradka ama Netanyahu ay ku biirayaan. Laakiin marka la isku dardaro laba qayb ay noqonayaan. Labadii qayb 52, 58 iyo Carabta 10 kursi heli karta. Halkaasi marka arrintu maraysaa. Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa si kooban sheekada ku saabsan maxkamadda dibiyada dagaalka ayaa waxay daaqadda ka tuurtay codsi Israa'iil ka yimid oo ay ku doonaysay in laga laabto in amarka xarigga lagu soo qabanaya Netanyahu iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Maxkamaddu waxay sidoo kale diiday codsi lagu doonayay in la hakiyo baaritaanka ku saabsan doorka labada nin ee xasuuqa Gaza. Codsiga Israa'iil ayaa waxa uu yimid maalmo yar kadib markii la saxiixay heshiiska xabajoojinta ee Gaza 21-kii bishii Nofembar. Maxkamaddu waxay soo saartay laba amar oo lagu soo qabanayo Netanyahu iyo Yoav Gallant, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in amaradaasi ay yihiin kuwo markaasi la helay markhaatiyaal iyo baaritaano socday oo ku aadan in ay ku lug lahaayeen dembiyo dagaal. Waxaana lagu soo warramayaa in lagu eedeynayo in awooddooda ay u isticmaaleen dembiyadaas dagaalka oo ay geysteen. Waayahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.